Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Beled Xaawo. Dagaal qadhaan ayaa ka socda, kaas oo weliba dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Saraakiil ayaa ku dhimatay, halka saraakiil kalena uu dhaawac ka soo gaadhay. Taliyaashii booliska gobolka Gedo iyo nabad sugidda ee NISA ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa labaduba dhaawac halisa ay soo gaadheen, halka mid ka mid ah saraakiishii hore ee booliska Jubbaland uu ku geeriyooday halkaas dhaawac ka soo gaadhay isla dagaalka. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay halkan, channelkeena subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadada inuu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurtii shuhadada, intii wax la baxday iyo inta wax la baxasaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu wax ka khayr badan Alle ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii awlaadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waxa aynu ku guda jirnaa dagaalka qadhaadh ee ka socda halkaas iyo Beled Xaawo, walowba weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayo Cabdirashiid Janan. Inta aynaan xogaha kale u gudagelin khasaarihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, bal aan idinla wadaago. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah, welibana aad iyo aad u naxdin miiran. Waxaa dhaawac u dhintay taliyihii hore ee booliska gobolka Gedo, Xuseen Giir, oo ahaa ninkii hogaaminayay ciidanka Jubbaland qaybo ka mid ah, kuwaas oo weliba ka dagaalamayay duleedka magaalada Beled Xaawo. Xuseen Giir oo dhaawac ka soo gaadhay dagaalka ka socda halkaas iyo duleedka Beled Xaawo ayaa dhaawaciisa waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala Mandheera, halkaas ayuuna ugu dambeyn dhaawac ahaan ugu geeriyooday. Sidoo kale waxaa dhaawac ah taliyihii booliska gobolka Gedo iyo weliba taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Labada sarkaal ayaguna waxay ku dhaawacmeen isla dagaalka ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo, walowba dhaawacyadooda aada looga dayrinayo oo uu weliba dhaawacyo halisa ay soo gaadheen. Runtii waa masiibo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa intii ku geeriyootay halkaas inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, jana fardowsana uu Alla geeyo, sakaraadkii wuu dhaafay, su-aasha qabrigana Allaha u fudaydiyo. Waa tahay, waxaa ku geeriyooday taliyihii hore ee booliska gobolka Gedo dhinaca Jubbaland, Xuseen Giir, oo dhaawaciisa loo qaaday cisbitaal ku yaala halkaas iyo magaalada Mandheera. Ugu dambeynse dhaawac ahaan ayuu halkaas ugu geeriyooday. Dhinaca kale waxaa dhaawacyo halisa soo kala gaadhay taliyaha guud ee booliska gobolka Gedo iyo weliba taliyaha nabad sugidda ama taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacowna. Labadaas sarkaal dhaawacyo halisa ayaa soo gaadhay, walowba dhaawacyadoodii lagu qaaday diyaarad. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in uu mar kale uu sii xoogaysto, welibana khasaaro inta hadda ka dhalatay in ka fara badan uu sababo. Waxaa laysku haystaa duleedka magaalada Beled Xaawo, walowba ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugnaa xera UK ay weerarka gaadmada ah iyagu ay soo qaadeen, halka ciidamada maamulka Jubbaland ay markii horeba iyagu heegan buuxa ay ku jireen, iyaga oo hayay xogta ah in weerar ay soo qaadi doonaan subaxnimada hore ee saaka ah. Dagaalkii saaka bilowday ilaa iyo hadda wuu socdaa, walowba hadeerto uu teelteel u yahay, laakiinse.
Ciidamadii soo qaaday weerarka ayaa dib u gurtay, welibana dib ugu laabtay gudaha magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ka baqaya in jab xoogani halkaas uu ka soo gaadho, maxaabiis iyo hubna gacanta lagaga dhigo. Dhinaca kale, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan weerarkan gaadmada ah uu soo qaaday Cabdirashiid Janan, kaas oo maalmahanba ku go'doonsanaa ama isaga jirayba xera UK oo lagu soo daabulayay ciidamo gurmad ah, kuwaas oo weliba laga soo qaadaya halkaas iyo Beled Xaawo, halka diyaaradaha qumaatiga u kacana ay iyaguna keenayeen ciidamo gurmada xera UK oo ku taala isla duleedka magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in ay ku mitido Beled Xaawo in aysan gacanteeda ay ka bixin, sababtoo ah gobolka Gedo gaar ahaan Doolow ayaysan gacanta ugu jirin dowladda federaalka Soomaaliya. Muhiimadda koowaad ee ay siinayso dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo gaar ahaan waa magaalada Beled Xaawo inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto, waa sida ay sheegtay, ayna ka sifayso ciidamada Jubbaland si halkaas ay ugu qabato maamul gacan ku rimisa, halkaasina ay talis u noqoto maamulka ay doonayso inay ka hirgeliso halkaas iyo gobolka Gedo. Doolow ayaa laga masaafuriyey saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo kale oo ku sugnaa halkaa, kadib markii amar lagu siiyey in wax ka yar 24 sac gudahood ay kaga baxaan halkan Beled Xaawana, halka Jubbalandna ay doonayso inay Beled Xaawo ay gacanta ay ku dhigto. Haddaba dagaalkan ka socda ama ka dhacay halkan Beled Xaawo maxaynu ka baran karnaa? Maxaase ka caddaaday halkaas oo ku beenoobay? Waxaa meesha ka baxday gebi ahaanba ciidamo ay leedahay dowladda dalka Itoobiya ayaa ka dagaalamaya halkaas ama halkaas lasoo dhoobay, oo weliba ciidamo ay leedahay Itoobiya iyo weliba taangiyaasheeda ayaa yimi halkaa. Gebi ahaanba waxaa beenowday in aysan wax shuqula ku lahayn dowladda dalka Itoobiya, weliba maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ama social mediaha beentii ugu badneed la faafinayay, taas oo weliba ku saabsaneed in ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ay ciidamada Jubbaland kula jiraan ciidamada Cabdirashiid Janan oo weliba hoostaga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan filayaa maanta inay idiin caddaatay dadkii maalmahanba beenta idinku qulqulinaya ee lahaa Etoobiyaan ayaa la keenay halkaas oo waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo waxa ay gelayaan xera UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, haddaba lama saadaalin karo dagaalkan halka uu ku ekaan doono, walowba ciidamada Jubbaland ay doonayaan inay ka jawaabaan weerarka gaadmada ah ay soo qaadeen, halka dowladda federaalkuna ay ciidamo gurmada ay ku daabulaso halkaas. Haddaba wixii warar ee soo kordhana halkan ayaad kala socon kartaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.